Digniino iska soo daba dhacay oo ay dirayeen safaaradaha reer galbeedka ee Kenya degan ayaa waxay sheegayeen in weeraro argagixisay ay kusoo food leeyihiin caasimadda dalka ee Nairobi. Safaaradaha Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Netherland iyo Maraykanka ayaa dhammaantood waxay soo direen digniino ay la wadaageen dadka kasoo jeeda dalalkooda ee Kenya ku sugan iyo muwaadiniinta Kenyaanka ahba, waxayna u soo tabiyeen war dhiilo leh oo sheegaya suurtagalnimada weeraro argagixiso oo dhaca, inkasta oo si toos aanan loo sheegin kooxda laga cabsi qabay inay geysato weerarka. Safaaradda Maraykanka ayaa si gooni ah waxay u dul istaagtay goobaha la isugu yimaado sida suuqyada, garoomada, goobaha cibaadada iyo kulamada isu soo baxyada ah. Sidoo kale meelaha cabsida laga muujiyey waxaa ka mid ah deegaanada xuduudaha la leh Soomaaliya oo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan weerar lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda wadamada digniinta soo saaray iyo kuwa Kenyaba. Afhayeenka booliiska Kenya, Mr Bruno Shioso, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Kenya aysan wax digniin ah ka helin safaaradaha reer galbeedka ee dalka degan, wuxuuna intaa ku daray in aysan cabsi ka qabin weeraro argagixiso oo ka dhaca meelaha muhiimka ah ee ku yaala caasimadda Nairobi. Laamaha ammaanka ayaa ku jira feejignaan sare, waxayna dadka rayidka ugu baaqeen xilli walba inay la socdaan xaaladda oo ay soo wargeliyaan hadday arkaan dhaqdhaqaaqi ay ka shakiyaan. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa shalay waxa uu kulan la qaatay madaxda ammaanka dalka, wuxuuna faray inay adkeeyaan ammaanka guud ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey weerar ugu qaaday caasimadda Nairobi, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ka dhacay hoteelka Dusit sanadkii 2019-kii. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa maalmihiina dhaafay waxay weeraro dhowr ah ka geysanayeen deegaan xeebeedka Laamu ee dalkani Kenya, waxayna ciidamada ammaanka halka ka wadaan howlgalla ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda halkaa weerarada ka geysanaysa. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.